Ummaddani ay soo gurmato oo nin waliba ka Gabiley jooga, ka Berbere jooga, ka Boorama jooga, inta soo gurman kartaa, hadday cagaf tahay, hadday iskorogo tahay.
Waxaa ka dhacay dab xoog leh oo gebi ahaanba saameeyey qaybaha kala duwan ee ganacsiga magaalada Hargeysa. Qaybaha kala duwan ee dowladda ayaa awoodda isugu geeyey sidii dabkaasi loola tacaali lahaa. Dabkaasi ayaa wakhti badan qaatay in gebi ahaanba dabkaasi la yareeyo. Ciidamada ammaanka iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada Somaliland ayaa siyaabo kala duwan uga qayb qaadanayay sidii gurmadkaasi dabkaasi loo yarayn lahaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale maayarka caasimadda magaalada Hargeysa, xildhibaano, mas-uuliyiin iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa sidoo kale iyaguna qayb ka ahaa sidii dabkani loo damin lahaa. Waxaana arrintaasi gebi ahaanba ay si weyn u saamaysay ganacsiga shirkadaha kala duwan ee suuqa Waaheen oo ka mid ah suuqa ugu weyn suuqa magaalada Hargeysa. Dabkani ayaan ilaa iyo hadda la sheegin khasaaraha rasmiga ah ee uu geystay, iyadoo weli ay lala tacaalayo khasaaraha uu dabkaasi geystay oo ay weli gurmadkaasi la fidinayo.
Ummaddani ay soo gurmato oo nin waliba ka Gabiley jooga, ka Berbere jooga, ka Boorama jooga, inta soo gurman kartaa, hadday cagaf tahay, hadday iskorogo tahay, hadday booyad tahay, inaan loo kala hadhin. Caawana ninkii biyo haya ee booyad haysta halkaa ha yimaado, ninkii cagaf haystaana caawaa loo baahan yahay ha yimaado. Intaas hadday inoo suuro gasho, dabka waynu xakamayna. Dad dadaal badan baa lagu bixiyey. Dabku halkuu ku xakamaysan yahay de waa waxa weeyaan, Ilaahay jannada ha geeya ciidamada dabdemiska, ciidamada qalabka sida, laakiin shacabku gacan ha geystaan oo waxa quraatay geysan karayaan caawa waxa weeye inay meeshan waddooyinkeena banneeyaan, iskaga dhaqa.
Dabkani suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa oo ka mid ah goobaha ugu waaweyn ee ganacsiga Somaliland uu yaallo saaka caawa ka kacay ayaa si weyn loola tacaalay. Guud ahaanba dowladda ayaa awooddeeda isugu geysay sidii dabkaasi loo yarayn lahaa, iyo sidoo kale ganacsatada kala duwan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Somaliland ayaan loo kala hadhin gebi ahaanba sidii dabkaasi loo yarayn lahaa. Balse haa weli lama sheegi karo khasaaraha rasmiga ee uu geystay dabkaasi, laakiin waxaa la xaqiijin karayo keliya in ganacsadi badani uu halkaasi ku shufbeelay. Axmed Khaalid, Telefishinka Eryal, Hargeysa.